Maala heshiiskan wuxuu ahaa heshiis aad u weyn oo muhiimad gaaran u leh dhalinyarada Soomaaliyeed, wadankeena oo xaaladda wadda ku sugan ognahay. Saad ka warqabtid, maala heshiiskan wuxuu soo bilowday 2022-dii, markii annaga xukuumadda Danqaar la dhisay ayaan maala aan xafiiska la wareegnay. Waxaan aragnay inay maala ummadda Soomaaliyeed si gaar ah maala gabdhaha si xun in maala loo daabulo Sacuudiga, ayadoo aysan jirin wax oo heshiis ah oo wuxuu ahaa iska oral MOU. Markaan aragnay qaladaadka iyo weaknesska uu lahaa, markaan aragnay ayaa waxaan go'aansanay inaan joojino oo heshiiskaas oon maala shirkadihii wixii wada aan joojino. Markaas kadib waxaan maala aan ka shaqeynay inaan dhisno nidaam ama guddi oo ka shaqeeyo hawshan, maala nidaam laisla og yahay ama MOU, heshiis laisla og yahay in labada wadan oo walaalaha inay ka wada shaqeeyaan. So heshiis soo bilowdu waay markii xukuumad Danqaran, maantana maala aan joogno maala 2024 aakhir aan joogna, Ilaahay noo qadaray inuu noo guul noogu soo dhamaado. Waana runtii heshiis aad muhiimad gaara u leh waay. Wuxuuna ka kooban yahay laba qeybood. Wuxuu ka kooban yahay dadka maala xirfadaha leh iyo dadka aanan xirfadaha lahayn, oona wuxuuna ku salaysan yahay heshiiskan lagu saleeyey labor standard ama mala nidaamka shaqada adduunka oo ah conventionada labada wadan ay saxeexeen. Marka heshiis ilaalinaya waaye xuquuqda iyo waajibaadka ay leeyihiin shaqaale weynaha Soomaaliyeed.
Waa gartay. Marka dabcan wasiir, arrinta ku aadan inayro badan oo Soomaaliyeed oo ay gabdho ku jiraan ay si aan laga warqabin ay Sacuudiga u geli jireen, arrintaasi hadda maxaa lagu bedelay, maadaama weli dhalinyarada Soomaaliyeed ay yihiin kuwa ay raadinaya shaqo dalalka ay ka mid tahay Sacuudiga tegaya? Heshiiskan muxuu arrimahaas ka bedelayaa?
Waa maasta walaalkay, aada u mahadsan tahay. Runtii heshiiskan baahi ayaa keentay. Saad ka warqabtiin maxaa wadankeena, saad ka warqabtid maxaa fursadihii shaqada aaday isku yeeryihiin oo nimankan kufaarta ee khawaarijta ayaa dhibaato weyn ku ah. Inkastoo hadda guuli waaweyn la gaaray, haddana saas ay tahay fursadihii shaqada aaday u yiri. Taasaa keentay in wasaaradda isku mashquuliso, aan isku taalloojino sidii maxaa dalka Soomaaliyeed ay u aadi lahaayeen wadamada sida Sacuudiga iyo wadamada kale si sharci ah. Ma ahan, ogow ya, sifa sharci ah, sifa sharci darra ma ahan. So nidaam sharci from airport to airport asoo nidaamsan mala imaan doona wadankan ama Sacuudiga ama wadamo kale aan wadna oo ugu horeeya mala Qatar, Bahrain aan soo wadnaa, heshiis aan la jirnaa, mar dhow aan saxiixin doona. Laakiin kani hadda wax badan oo ka bedeli doontaa oo sadka warqabto dhalinyar waxay la mid yihiin bac biyo lagu shubay oo kale waay. So bacdii biyaha lagu shubay, haddii aanan gudihii Shabaab iyo amni darre ay ku haysto, shaqana aan ku jirin, waxaa waajiba inay ordaan oo aadaan maala Liibi iyo maala meelo ka xun inay aadaan oo dhibaatooyin ay maraan. Laakiin si taasi laga gudbo ama aysan u dhicin, waxaan go'aansanay ka wasaaradda inaan nidaam sifo sharci ah inaan wadamada dariska aan heshiis la galno ama wadamada kale si maala shaqaalaheena ay ama maala dhalinyarada Soomaaliya si nidaamsan ay ku aadaan, kusoo shaqaystaan, ayadoo xuquuqdooda la ilaalin doono 100%. Taasaa keentay walaalkay baahidaasaan heshiiskan uu ka jawaaba runtii, waana guul aad u weyn waay runtii.
Waa gartay. Wasiir Xildhibaan Yuusuf Maxamed Aadan, heshiiskan marka arrinta ku aadanayd in laga faa'iidaysto khataraha inta badan ka dhasha oo laga faa'iidaysanayo ka ganacsiga dadka iyo tahriibintooda, qolo baa jirta dhalinyarada Soomaaliyeed qaada Sacuudiga dalalka kala geeya iyagoo u sheegaya ganacsiyo iyo horumaro. Arrintaasi xal mu noqon karaa?
Ha, walaalkay, hal weenow ani waa hadalkan uu ku jiro mala sife sharci darre ah ayuu heshiiskan wuxuu ka dhigaa mala sife sharci ay ku aadi karaan wadamada dariska, ayagoona cabsi iyo mala iyo aanan jirin rafaad aanan jirin mafan. Tan kale, wasaaraddan waxay ka shaqayn doontaa, heshiiskan wuxuu ka duwan yahay heshiisyadii hore ka duwan yahay. Taasi waxaa rabaa ummadda Soomaaliya inay ogaadaan, kii hore wuxuu ahaa company to company ahayd, roolka dowladda qaybna kama ahayn, aanan ka ahayn inay bixiyaan lines ay bixiyaan. Laakiin ama mala kan laakiin wuxuu yahay mala dowladda Soomaaliya ee qayb ka ah. Wasaaradda shaqadan waxaan noo qorshaysan inaan mala safaaraddeena inta joogto mala ugu horeeya safiirka, ambassador iyo dhammaan howlwadeena safaaradana diyaar ay yihiin. Ka wasaarad ahaan anagana waxaa noo qorshaysan inaan labaataaji aan usoo dirno meeshan si mala shaqaalaha imaan doona ay la socon doonaan xaaladooda day to day activity ama maalinla laga warqabi doono. Waxaana dhis ay nagu saacidan doonaan inay dhisaan system lagu mala ee dadka mala lagu ogaan kara mala dadka meesha joogaan iyo mala system mala dadka xogtooda la soo gelin doono ay dowlad walaaleen Sacuudiga nagu saacidi doonaan. Marka heshiis aad u weyn waa walaalkay, Waana waxaan dareennaa farxad ayaan dareennaa. Marka maanta kadib waxaan awoodnaa inaan ummadda Soomaaliya, dhalinyarada Soomaaliya inaan la hadli karna awoodnaa. Marka aadan ku mahadnaqa.
Waa gartay. Marka wasiir, maxaa idinkaga qorshaysan? Dhalinyaro badan baa Sacuudiga joogta oo runtii qaarkood tacdiyo la kulmaya xilliyada shaqada ama xuquuq ay ka maqan tahay. Marka kasokow heshiiska, dhalinyarada kale ee Sacuudiga joogto hadda shaqaalaha ah, qorshaha wasaaradda kaga tirsan muxuu yahay?
Waa master walaalkay, su'aal aan jeclaa i weydiisay, Allah ku xifdiyo. Runtii saad ka warqabtid maxaa way jiraan kumanaan dhalinyaraha meeshan jooga ay ku shaqaystaan. Qaarkood way jiraan maxaa inay wax qaldiin, laakiin wax ugu horreeya wuxuu ahaa wasiirka aan la hadlay wuxuu ahaa dadkii Soomaaliyeed ay ka shaqeeyay meeshan inay maala dib ay isku soo diiwaangeliyaan safaaradda si ay la mid ah dadka imaanaya oo kale ay u noqdaan. Marka maanta kadib ma noqon doono dad mala Soomaaliyeed oo Sacuudiga lagu rafaadiy ma noqon doono. Sidoo kale waxay ka imaan karaan not only Soomaaliya ma wadamada kale oo mala sida mala Yurubta iyo Canada, meelaha kale ay ka imaan karaan. Dadka xirfad leh Soomaaliya waa inuu ku shaqaysan karaa meeshan. Kumanaan dhalinyaraan meeshan joogta ama mala shaqaale ay joogto meeshan ku shaqaysta ay jiraan. Hadda almost tirada lii sheegay safaaraddan kale waxay ahayd 800 mala ayaa joogtaa la yidhaha, mafahant, 800,000. Marka waa 800, 8,000, 8,000. Marka waxaad dareemi kartaa meeshan inay tahay meel aad u weyn. Wadamada kale oo mala wadamo badan ayaa u soo shaqo tagay waddanka Sacuudiga. Ma ahan sawirka laga bixinayo Sacuudiga ma aha. Marka hore qaladku wuxuu ahaa nidaamkii ma ahayn mid mala oo dowlad ma ahayn, MOU rasmi ma jirin, waa oral MOU ah. Taasna waxaa ummadda Soomaaliya inay ogaadaan heshiiskan waa heshiis rasmi ah, sifo sharci ah ku dhisan, sharciyad oo laba standard.
Heshiiskan kadib dhalinyarada Soomaaliyeed ee shaqo qorista ka faa'iidaysanaysa maxay ka shaqaynayaan? Ma sidii hore inay guryaha ka shaqeeyaan mise wuu ka duwan yahay shaqooyinka ay ka qabanayaan Sacuudiga?
Waa master walaalkay, saad ka warqabto walaalkay, mala wala dhalinyarada Soomaaliyeed waxay bartaan gudaha ay ku bartaan mala xirfado kala duwan. Saad ka warqabtay jaamacadina waxay soo saaraan boqolaal kun ay soo saaraan sanadka ay soo qalin jibaan. Boqolaal kun ma helaan suuq ama mala meel ay aadaan ma helaan. So wixii qofkii wixii engineering uu soo barto waxaa laga yaabaa inuu iloobo laga yaabaa engineering 5 years ama 5 sano kadib. Marka baahidaasa ay keento horta in heshiiskan galo. Midda kale mala heshiiskan ma ahan sida hore aan kuu sheegay, ma ahan keliya mala shaqaalaha guryaha ka shaqeynaya le maaha. Heshiiskan wuxuu ku laba qeyb ku kooban yahay, dadka xirfadaha leh iyo dadka aanan xirfadaha lahayn. Marka mala heshiis aad u weyn waay, waana mala heshiis mala runtii aan aaminsannahay baahida hadda na haysata inuu xallin karo. Sabab ka qabd walaalkay, mala wadamada dariska waxaa noogu imaada mala kumanaan Kenyaan ama Ugandes ayaa noo imaada wadamada dariska oo usoo shaqo waddankeena. Marka maxaa noo diida anaga, isweydii, maxaa noo diida anaga dhalinyarada inaan u ogolaana sifa sharci inay wadamada kale aadaan ay kusoo shaqaystaan si mala aqoontii iyo mala xirfadooda ay u kordhistaan? Marka taasaa keenta walaalkay.
Waa gartay. Wasiir, hadalkaaga waxaa ku jira in dabcan dhalinyarada halka Sacuudiga joogta imika ka shaqaynaysa inay dib isku soo diiwaangeliyaan. Qorshahan waxaa ku jira in la soo celiyo mise iyagoo shaqadooda wata oo Sacuudiga jooga la diiwaangelinaya?
Walaalkay, maala waa wareysa xogtaas. Dadka qaar sifa sharci ay ku joogaan wayna shaqaystaan, laakiin hadalkaada ku jiri dadka qaar ay wax qaldiyin ama maala dhibaato ay dareemaan, dadkaas see lagu xalina? Wasiirka wax ugu horreeyaan kala hadlay ee kamid ahayd safaaradda ay la soo xiriiri karaan, hooshoodana safaaradda mala step by step ay ku hadlan doontaan.